Halkan aan ku suganahay qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo bulshaweynta ku dhaqan degmada Wadaamago oo fariin u dirtay bulshaweynta ku dhaqan degmada Wadamago in maalinimada berri ay si weyn usoo baxaan, muujiyaan shucuurtooda qarannimo.
Galabta ku sugannahay degmada Wadamago, halkaasoo aan berri ah loogu diyaar garoobayo maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, halkaasoo aan kaga qayb geli doono xafladda weyn ee berri ka dhici doonto degmada Wadamago. Dhammaan degmada Wadamago waxay diyaar u tahay inay maalintaas si fiican oo qarannimo laha ay uga soo muuqato, degmooyinka kalena ee ay la tartamaysana inay number one ku baxda baan rajaynaynaa. Dhammaan bulshada degmada Wadamago aan farayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada guud oo ay ku dabaaldegaan si farxad ah oo nabadgelyo leh. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aanu maanta ugu dabaaldegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, berrito ay ku beegan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Wadaamago ee ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si aad iyo aad ha loogu soo baxo berrito degmada Wadamago, degmada halganka. Dhammaan waxaanu u ducaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan in nabad iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo. Annaguna haddaan reer Wadaamagonahay, dee taariikhda waynu naqaanaa. Waxa weeye berrito dee sidii qiimaha lahayd ee meeyadii hore loo xusi jiray iyo si ka badan loogu soo baxo.
Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalin ugu weyn haddaanu nahay reer Somaliland. Maanta oo aanu xusi doonno, haddii Alla ka dhigo, aanu haddeerto degmada Wadamago ee taariikhiga wakhtiga dadku ay dabaaldegayaan oo iminka ay u diyaargaroobeen, dhowr casho ka horena aanu diyaarhay. Waxaanu leenahay, bulshada leenahay, si ballaadhan ha loogu soo baxo oo ka duwan kuwii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Faarax Samatar. Bulshooyinka reer Somaliland ee maalinta berri ee 18-ka Mey u dabaaldegaysa xuska 18-ka Mey, maalintii Somaliland la soo noqotay qarnimadeeda, aad iyo aad baan ugu hambalyayna. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Wadamago, kuna sugan degmadii taariikhiga ahayd ee Wadaamago, degmadii halganka, degmadii asaaskii dib u xorayntii iyo jabhaddii SLM, waxaanu soo dhoweynaynaa, si weyn ugu dabaaldegaynaa munaasabadda qiimaha leh ee maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Ka mid a dhalinyarada deegaanka Wadaamago, waxaanu u diyaarinaysaa isu diyaarinaysaa maalinta weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamago inay u diyaargaroobaan berri subaxnimada gelin horeba usoo.
Galabta waxaanu joognaa degmadii Wadaamago, makhaayadii shaaha wanaagsanayd ee ina Xasan Qori baanu ku sugannahay. Berritoole waa maalin qaran, bulsho kastaana maalin qaran way leedahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka, nabadgelyada iyo xasiloonida, si wanaagsanna qarannimada loo muujiyo.